Iga sheekay.
Qacda waxaan dhahay, waxay dhehaysa Ilhaan Ilka Case iyo Malyuun waa isqabaan, lesbian waaye ee dhahday.
Haye.
Waxaa la qabaa hee tiri oo naaga hee tiri gabadha la yidhaahdo Malyuuna nina, Ilhaana naaga.
Haye.
Waxaa er istaahiley codkaaga meel fogow gaaraa, Majeerteena balq qoorta u gelisay, anaga lesbian qoorta hanoo gelinin.
Haye.
Sheekada meeshaasa ka yimaad maya ninkeyga balq leedaa miya balq maanaya ninkeyga naya. Maya
Maxaa lagu yiri marka ninka maa la amaana, balaqi maa la bedela, magac kale maa la keena?
Maya, aslan balaq ma ahan unbay tiri gabadha. Maxaa aragta adiga?
Codaa la jarayaa la yiri, codka la jaray waxaa ku jirtay dadka soo qorayeen burus waaye tiriyaa la yiri.
Bruce maa xaaro iga keena dhaqadiija.
Laa ilaaha illa.
Saas miyaa dadka bay soo qaldeen markaas?
Xaar xaar xaar.
Diima. I like style.
Sheekada xaaree maroosa hadda xaar.
Khadiija Rufiya ayaa iga ceshtay tiibaar Xasan.
Video baa isoo dirtid aan dhegeysta.
Anaa kuusoo diray hadda, kuusoo diray.
Kaa qaldan runtaan gurahay hadda waa ka baxay, iga tag wallah, waxaas maa la sheegaa? Bismillaahi raxmaan aqash.
Codka waa la jarayaa ku qorneen.
Tira baay.
Iyadaa tiri dee, anima dhihin.
Inaa lillahi.
Xaaro iga keena iyadaa dhahday. Waa naag waalo.
Diima la
Lamiise maanta miyaa? Maanta miyaa Lamiise?
Hadda marka ciddi MJ xaara
Maya. Shalay waa shalay shalay shalay. Ana waxaan dhahay walaale fuusaa nagu soo rici waraa Khadiija, anaa kuusoo sheergareynay qalo waxaa soo qolo kale oo jaranaa soo dhigeen.
Hadda kadib MJ markay faanayaan xaara ka keena. Istaahila xaar ka keenay dhahayan ciddi hadda kadib horaa loo
Haddaa raadinaa xaarkee sugbal walaale qolasha ma soo dhigaya ee waayno boontiyadaas camal ee qolalshay saarneeda qolal yariis noo qolkeeda markay soo
Boontigaas in loola soo dhiga ma rabtaa ada qabiilka?
Faarka waxaa la duwaa mataqaana.
Waxaas maa nugu raadinaya walaale hadda marka.
Ada qabiilkaaga yaa waaye qoftaa dhoos boontigaas lama soo dhigin.
Abgaal waa Abgaal Khadiijo.
Diima la xasaya khub.
Xaarka maxaa naga gal anaga xaarka dhegeysanaynaye. Lamiis waxaana sheekaa kuu hayaa.
Waa waxa waaye marmar ma aragta adoo isdhahays wax wanaaga sameeya xumaanta hor imaanay.
Maya abaayo.
Xaala qol GB ma aragtay?
Laakiin qac kama dharagna Abgaal markaana.
Qol GB ma aragtay oo isheeg oo wiilal Mareykanka joogaan oo habeenkii hooyaninoo reerka ah oo u kor yiri ase xaalay ilaa waaga ka beri u saarneeda ku dhah. Ebel 10 qofoodaa fiirsan jirtay, xaalay wuxuu sii maraya waa yaa waa ku kor seexday, saakan oo kusoo kordhacay aroortii.
Istaahil
iyadoo saaran haa dirishada u haysatay xitaa deeqi caay hadaa yeel istaahil qofkii caaysa lama sheekaysato deeqi xitaa hoosoo hadalka u gelgelinaya mogta waa lagu dilaa lahay ama ilaahay run kaaga dhigay ile dadku waxay sheegaan marmar.
Sheekaan ku hayaa.
Ya.
Deeq yaa lahaa.
Sheekaan ku hayaa.
Deeqi xubbina.
Istaahilna way daashay, ninkaan ugu daalay intuu habeenka shaqo ku maqan yahay, idana waa dhafre wareer haysto.
Haa, maalinta iyagoo daalana isla soo dhacaya.
Laakiin gabadhaas inta qofoof
Iyada xagee joogtaa? Ma gurigeeda mise?
Waa la yaabay.
Ma falow gareeya, ma falow gareeya 30,000.
Ina hadda waa laga xiisa dhacaaya dadka ifalow garaaya ku dheh dheh u sheega dheh dheh ifalow garaaya at least.
Ma dhahaas iyada dirishadaha koraysa markaasaa waxaa ku dhahee.
Dhaga weyne habar yar soo dhawow, hal mar dhaga weyne siiya.
Sheekada meel u socota waa ku wareeray.
400 Xataa ma dhamo.
Dhaga weyne soo dhawow. Ha ifalow gareeya ma dhahdo no. Dhaga weyni saxda ma ahan miyaa? Hawa asagii mashquul oo maleyna ku socdo.
Leeyahay.
Hee.
Waxaan kaaga digaa waa kugu dhaca.
May may may, wax horaa laga sheekeynaya, hadda ma aha, mid hore waa.
Okay, iga tag, iska ilaali, waa kuu sheegaa.
May may may, habar yar waa xirsiga waa xiran yahay, cabsani.
Aniga adduunyada ilaahay aniga waxaan u nacabahay adduunyada ilaahay bahdila u nacabahay, ma fahamtay?
Haa maya, hano ha ay ha cabsanin, ha cabsanin.
Ah, dadka qaar bahdilo nool waa adiga, laakiin ilaali.
Ay kuu sheegin haddaa lasoo bahdile.
Maya Khadiija, inaga xagee liigu bahdilay?
Adigana Cabdullaahi aa u tabaracda haddaan ku arko 90-ka dhaga weynow. Mid ha iloobin.
Amaani ka dhac Dhaga weyne.
Cabdullaahi inuu yahay nin fiigan oo adiga waxaa u barato.
Maya amaani Laba wiil oo walaale adiga laba rag waay dhexdooda gelin walaale.
Naguma ixtiraama anakaa meesha saaran, maxaa qaldan?
iska daa. Ee mayahe laba ragga waaye dhexdooda.
Ay amaaniyay dhaga weyne ka dhac baay.
Asbu waa rag kale oo ila dhashay ii keeda baay.
Dhegaweyne meel kale wax ku dha, laakiin anoo joog saasaa dhihin.
Ha maya, anoo i haystaa noo abaayo, haddana waaba degiyaba. Anoo wuxuu idhooya amaaniyey lamiisay qacda iska ilaali, ma fahantaade? Qacdi hadda u maleeyahay Qadiij waxaana sheegaysa hadda u qabaa dhega weyn hadda ma ahan dee Qadiij xaabeentu sheegi abaa mana
Hadda waa layidhi hadda. Ninkayga weli waxaa ku jirto, ninkayga jimcadaa u socdaa waxaa ku jirta naayaa halow.
Ee shalay waa heenoo, shalay maanta jimca ma heeno.
Ee Shalay hadda ha isdhaamaanee, shalay hadda le maahano.
Ee istaahil ani maanta ila joogtaa heshiisna qanaa darteeda dagaal u gala, mala socotay dagaalka beriga dhacay?
Yaa dagaal kuu dirsada? Isqorqoraa kaa bata fiisraysatee.
Naa shalay waa wax qacda layga raadiyey Qadiij Rufyaane. Adiga fiyuus waa raadinayeeda bir loo raadiyey mataqaanad Qadiij Rufyaan.
Naa aniga noocaas fiyuus iga soo galaa bul Allah siiyo.
Fiyuus raadisaata ay naagii kala dhigto ordee naaya nicla qaata TikTok.
Lamiise.
Sumay soo dhawow hee abaay.
Waa ku salaamay. Dadkan warkooda iska dhaafo ay wada rabaan, laakiin loo soo qabsamaa, ma fahanta inadeer?
Waxaan ka helay istaahil beriga
Been ma sheegi kara, istaahil dadka dhan waa rabaan, sax waa.
Lamiisay naag wax buu dhadhaatay.
Ilaahay lagama cabsan lahaa.
Hal saac oo qosle.
Fiiri fiyuuska oo saas lagu raadihayo oo in qof aan qolka soo saarta la iscaayhayo. TikTok waa joogi jira haddaa sameeya weligay qolkeyga hal maalin la isku caayo, maalinkaasaan go-aanka gaaray. Anu fiyuus haddaan u baahanahay TikTok iyadoon dadkan qol soo fureyno qol noo furnaa jire, laakiin qofka fiyuus u baahan asay u taalaa. Laakiin waxaan kuu sheegaa makasay istaahiley gabadhaas hadda ninkaas inay nagu ammaanta adaa ka shaqeeyay aqbal ilaa iyo xaar adaa gaarsiiyey gabarta.
Maya, istaahil fiiri, iyada qolkeeda u furaya dadka caanka intay u tagaan ayba qac ka yeersiisaaye. Dad caana oo malyan malyan haysta u tagaaya, markaasay qac kasoo yeersiinaya. Maxaaba ka sheegaya dad caadi? Wallaahi bilaa dhulkay ka wada taagtaa.
Iyada aamus ay dadka dhahaan.
Markaasay Weliba ayagii haddana sii tuugaya, kama dhamaadaan qolkeeda soo wallaahi maalin walba.
Xataa heer Baayadiis gabadha magaceeda inta la qaata lagu caytamo, sawirkeeda iyo ciwaankeeda gabdha wataa beriga arkaya heerkaasay maray.
Ani waa wallaahi dadkaasaa la yaabaaba.
Ani hal midaa idiin sheegaa, dadkaas dhan qaraar ahaayo.
Halow, Lamiise.
Way wada barooranayaan. Istaahil odayaashii aa ku fayuus noqo waaya, xataa asay banaan baxayaan, naag iska dhaaf.
Aye, laakiin waxaan ku hayaa makase istaahil markaa naagtaas la hadlaysid lamiis aan dhehe, marka dambe oo gabadhaas la hadlaysa hadalladaa dhehaysaa ku xisaabsanaadaan intaa wax sheegtid anaga duumay dhaaqana siin sida maanta.
Laakiin hadaayo meelaha qaar
Hadda fiiri Khadiijo, fiiri, hal midaa kuu sheegaa baa.
Waxay ka hadashay Lamiis, haddii si loo fiirsho Lamiis way ku saxneed ya ee labada gabdhood.
Fiiri, hal midaa idiin sheegaa hadda, Lamiisa ceeb ka dheereeyoosiin, istaahila ceeb u yeelaysiin. Waraa istaahil ceeb ma laha, isku xishooda Abgaal Ismaanow.
Ah, MJ fuustadii balqa xaara iskaaga riixeen.
Kareeda Khadiij.
Xaara iskaaga riixeen aa layidhi, maqloo sabuurada MJ fuustada balaqa aa soo riixdeen aa layidhi, xaara idinka keeneen macnaha.
Haa, waxaan saalada uu soo qoray miya? Ah, ma fahmaanin dhagweyna iska.
Waxaas hadda ma la duubine, idinkale hadda yaa ladinka duubanin.
Astaqfirullah bay hore noo wada bal.
Qolkeygaa lagu dhex dhahay wax duubana malaha, ma fahamtid?
Facebook ayaa Facebook Quruxay Facebook ayaa.
Marka caadi iska dhigo, okay?
Facebook ma yahay?
Yes.
Ma yaalo, ma yaalo, ma yaalo, qolkeygaa lagu dhex dhahay.
Wallaahi bilaahi talaa Facebook oo yaalaa.
Wallaahi abaaba maasad kusoo aragta Khadiij.
Facebook oo yaalaa, gabdhaha soo qoraya commentiga oo weli dhahaye meena sheegin buris ma dhihina xaaray dhahda baa la sheegaya afkayga soo qawaa hadaaye.
Ma noole.
Qofka soo jaray la dhahaye xaa ka soo jaray, annaga waa maqalnay Facebook waa soo daawanay.
Khadiijo. Sanadka mucjisada waaye sanadkanoo dhan.
Annaga waxaa noo keenta lamiisaa noo keentay hadda ergaas. Lamiis aa noo keentay baddaas, lamiisaa na gelisay. Ka sheekee MJ iyagu dadka xaarka
Xaarka ebel bala duubanaaye, ani waa la ahay hadda.
Fiiri iyaga mase.
Bal Facebook magaca ku qoran iisoo qora aan soo fiiriye.
Hadda qofka waxaas kusoo faani rabaan sugi rabaa, ani qofkaasaan sugoyaa, qof macquul maalin ka noqdaan leeyahay.
Maya Saas ma aha Khadiija, adi waxaa la mataqaana ninkeyga balq ma aha xaaro iga keena xaar.
Ha dhahdo qofka kasoo.
No, saas ma dhihin. Fiir horta, hor dulmiga joojiya. Waxay dhahday ninkeyga balaq ma ahan calaashaan nimanka oo cidahaana aniga waxaan dhihi kariye xaaray dadka keenaa, ma fahmi?
Haa. Hadda xaarkii ammaan noogu dhigto gabadhii.
MJ xaala laga keeno.
Marka waxaas wax weyn maaha, u hambalyeeya. Maanta kitaabkooday soo qaateen, sijaayadooday fidsadeen, noloshooda ku jiraan.
Ina adeera Sheekaan ku hayaa. Aniga waxaan fahmi waaye baasha idin kale isku koobaysiin. Hayaa qofkaan baraanburka noo shidi rabo. Codkaa noola raadiyo yaa fahmi qofaa noo raadiyo.
Codki waa la ahdee.
Yaa u dirsada marka?
War jecli ani naftigay xaarka inaa ku ceshadaa rabo.
Ma ku faan rabtaa adi MJ baa tahay?
MJ walaalaa dhaale.
Ma ku faan rabtaa marka isteela xaarka keena?
Qofkii xaar rabo MJ ha raadiyo.
Alla qosol badan.
Mar naga daayo waxaas qashinka. So disgusting.
Waxaas leen ii dhineed adduunya intaas ma joogtay.
Cidda caawa walaa, laakiin ayaantii la joogto wuu cayilo wiilka hadda wuu baabaareer aakhiraad asaab u eg labadooda ani asaaba malakumoodka ila saaran yahay.
Maasha Allah.
Sidoo kale fiiri, hal yar oo hadal ay istaahil dhahdaana dhibaayo. Xala markay dhehayso nyaanyuura u eg tahay war.
Alla ma aragta tar qalbadaa jebisa naagta tar waa naag aqli badan. Waxay tiri nimanka qalbadaa jebiyaa foolxumaa tihiin iyo balaqaa tihiin waxa uu dhahay waxay tiri qalbadaa tira.
Waxaas ninka dhageyso hooyo kabaran oo fahmayn ma isleedihin ninkana god.
Fiirihe. Ayada aqli ma laha lees dhahaa, laakiin gabadhaas aqligaa ka batay.
Aqli ma
Sababtoo ninka maalinta markuu caayay Mataqaanaa.
aqli ma ahane aqli ma aha. Weliga alaa nin raga meelaha qaar wax laguma dhaho, ma iloobaayo naayada aqliga isku.
Haa, laakiin dhegeyse abaay, intuu iida caayay oo dhahay naayaa waa siigaysaa, hadday ka tegi laheed ay kelmadaas balaq ay dhihi laheen, gabadhaas way u dhammaan laheed. Laakiin hadda maanta kelmadow dhahay isla markii meeshii oo qoyanay kelmadda iskaga jawaabday. Marka waxa waaye kelmad xun weliba.
Maya, siigadaa dambeyso. Siigada waa markuu furaya. Sug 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 sug, ha isku qaldna baa barka. Wiilka koo macaaniya.
Ee anaaba taagnaayba qolka Cabdulaahi.
May.
Qolka Cabdulaahi anaa
Markuu
Istaahil waxay uga jawaabtay ereyga balaqaa tahay waa
taagnaa markii.
Feerki.
isku kaa dhibaayo.
Haa, waa isku adhibaayo yidhi ani yaa ku aroosi lahaa.
Haa, waa isku kaa dhibaya. Haa, ereg waa isku kaa dhibaya maxay tahay? Gabadhan aa guursato waa isku kaa dhibaya maxay tahay?
Ereygaasay balaq ugu aroosay.
Maalinta la furaayo laakiin balaq ma dhihin.
Isla markii kelmadaas waa inaa isaga jawaabdaa horta ayada waxay ku fiican tahay markiiba jawaabda indhaha bash kaga siinaya qofka.
Balaq way horeysay. Maya. Balaq alla hadda jawaab ma jirtee hadda Jawaab ma jirtee, jawaab ma jirto hadda.
Yani beri iyo raaraadis iyo ma u baahna.
Maryam, dharka banaanka.
Hadda waa jabeen.
Maya, hadda xataa saas ee taa waa arkaysaa style ma aamusayso.
Waa jabnee, waa jabnee.
Hal kelmad ninkaas ha yiraahdo.
Anaga wax naga meel naga
Kuuma dhaaranayo. Publica dhehe ma aamusayso.
Hal kelmad oo xun ha yiraahdo adi waa arkaysaa.
Khadiijo dhageysa, ninku dhahay kuuma dhaaranayo fiiriya ina ay jeceshaa ii dhaaray tiri wuu diiday, ina ay dileynin ii dhaaray tiri wuu diiday. Haye, labadaas muxuu ku diiday? Rasimka ku diiday maxay tahay?
Maxaa iga galaani?
Kitaabka maanta maanaa.
Kitaab adiga ma geli lahayd kitaab ii gal.
Weydiiye maxaa iga
Maya, kitaabka Ilaahay ciyaar ciyaar miya?
Cabdullaahi wax ka qawaaye wax Cabdullaahi wax ka qawaaye.
Yaa diidi karaa qof?
Ee Cabdulaahi ma ade Cabdulaahi walaalkeed ma aha dee xakugu dhacday.
Un dadka meesha ku jiro dadka meesha ku jiro Cabdullaahi ugu jeceshahay.
Cabdulaahi dee walaalkeed la dhashta ma aha. Haa, Cabdulaahi walaalkeed la dhashta ma aha. Walaalkeed la dhashta le wax ka qaban karo.
Ani istaahil waa wataa.
Haa, way cabsanay hadda way cabsanay sidoo hore. Ma hadda waa jabna sheekada eed waa heesti waa jabna le u qaada idinka sanadkan waa jabne, waa jabne. Reerkeeda yaa laga duminin. Naagihiina nimankiina waa haysatiin, nimankiina naago waa qabtiin. Qabo waa bilaabo rabo walaal macaana single ha ka dhigina reeraha isqaba ka dhex baxa hoyda.
Hadda fiiri, hadda meela u tagay fiiri Inuu u dhaarto waxaa ku cadaynaysa hadda woowadiya meeloo geey kitaaba masaajid inay taa umaleynaa kitaaba dhex yaalaan salaaday dukadee meesha inuu ugu dhaarto maxaa ku ogtahay?
Dumaashaashiin u duceeye.
Ishaakay adina.
Nasteex ani maa soo hanuun haddaa ka jafa haddaa rabe. Haween horeed waxay igu dhacday mataqaanaa.
May, laakiin hadda maxaa ka ogtahay meesha kitaabada ay ku haysteen ee qur-aanku akhrisanayeen inuu ugu dhaarto?
Lamisay. Maya Qur-aankan istustuskaa naga daadee.
Miya?
Ayada xataa way dhahday aniga waxay dhahday gudaheena waxaan isku aan iskugu dhaaranay iyo wax kale idinka maxaa ka ogtihiin ay dhahday hoosaan u xalisanay.
Maya Shalow babliga keentay babliga ka dhegeys maakin mideeda kale oo tira ani dadku waxaa fahmi waaye qofaa jecel ugu dhajiyaa inay maqashay qofka ee boonti oo tira aniga been kuuma sheegaaye nin iqawaro iisoo meeriyey anina adeerkay kuma bahdilaay anoo nin dadow xayeysiinayana in adeerkay caymaayo wallaahi.
Because anoo nin kale weliba reer ahaan xitaa ma ahaba.
Adeerkaa hadduu rufyaanimo ka dhamaa waayo.
Si kasta maxaa aniga luuqa ku dhaha, waryaa iga dhamaa, wax qoraalaa buu qori karaa be, ina adeer macaan iga dhamaa waa dhihi karaa be.
Ayada hadda Cabdullaahi ba ugu ron tahay qofka xataa ay aamuska yeelayso.
Way og tahay in Allah daraatee ku dhigtay
Asiga waaye dadka kale iidaaba aamusinaysa, aamusay leedahay, aamus waryaa qofka asoo hal weyn haysto.
Allah Abbaay saddex maray
Yaa aan dhamaystay leedahay.
Saddex maray
Aamus adiga ee leedahay. Aniga wallaahi qosol waxaa igu dila dadka oo waaweyn see qac ugu yeersiisaan jeclaa aan moogtahay dad waxaa u imaanayo
Maxaa ku dhex geliyey? Ereygu asi dhahay maaragtay.
Caan aha u imaanayo moogtahay dadka caanka markay u imaadaana jeclaa saa u qoslaya keliya ay xanuun qofkii oo hadlaya waxay leedahay us yaa qaanii maqalna.
Istaahil waxba dhaafiya baleera waa is iloobe. Maya cashe, aniga waxaa diidaa mataqaanaa ninka afka uu ku hadlaayo oo dhahay mataqaanaa ee waxa weeye haddaa iga dhamaa weysaan dadow reero qaar baan hadlaya, haddaa iga dhamaa weysaan wallaahi bilaahi tallaahi waa dhiiqaysanaya, galofis baa soo gashanaya naagtaydu ila socto galofis galofiska hadda waaba nalagu bilaabaybo.
Waa runtiisa.
Galofiska hadda xoogaha yar waa soo dhacday.
Ana saxi aqalad istaahil waa wataa.
Maasha Allah, gurigeeda Allah u barakay. Anaga wax kale laakiin aniga igu dhibca bad sameysa una hiili maayo kana hiili maayo tor aniga because waxa uu hiili
Anaa heli kartaa marka.
Diamoney, qofaa waxay soo qorta mataqaanaa mariixaan oo bar biriq iska riixa anaga hadaa waa iska riixna hadaa ma jeerteennahay.
Maya, naagtaas naag nool waaye, aniga
Marka hadda anaga hawiyahayna kale Abgaal waa iska kiin riixaynaa. Abgaal majeeya xaarka keena maka bixi.
Iska riixa.
Sheekada xaarka Sheekada xaarka anaga nala soo aadinina.
iska diida. Xaarka Abgaalaa keena dhaha idinka maxaa niga qusee?
Haa, xagga u riixaynaa walaa balaq hadda balaq xaar keena ma la dhihi rabaa.
Wallaahi otar been kuuma sheegaya, mararka qaar ma aragtay TikToka kasoo tagta marka dadka caadiga
Walaa adkaa.
Wiilka Maryaxaanba wiilaa loo hayaa.
TikToka ma aragtay markay si caadi dadka u sheekeysanayaan ma aragtay oo sida
Wiilka Maryaxaan biriq oo reebi waaye ma balaq reebaa marka xaar.
Wiilka soo ka diido ilaa hadda aad naqdijo wiilkan aa ku daba qorqoraysa asna.
Calaa kulli xaal meerkiisa oo ku dhashaa doo dhalin.
Biriq fiiri biriq wax qiimo badan ma jirtaa la yiri mugta.
Ee laakiin Fiirihi idinka.
Abaayo, horta mid aamin, xitaa haddoo oo diidiyo haddoo yeelinba meherkiisa soo kuma dhalan.
Otar may cunuga asaa dhalada oo xaqiiq anaga dhan waa ognahna mogtahay.
Ama waa dhalay oo dhihin ama ma dhalin.
May wuu dhala waa ognahna laakiin naga
This time malyuun uurka lahayd yaa qabay?
Boontigaas ma taagnaa baa hadda naga Asaa dhala dee, asaa dhala cunugaas waa ujeednaa.
Horta yaa qabay he ani boonti. Wabilaahi tawfiiqe. Marka biriq oo reebi waayo cunugaas yaro quruxda badan maa balaq maa reeba xaar marka.
Dhageysahee mid aan kuu sheegay.
Biriq iyo baraqna laakiin way kala roon yihiin. Yaa balaqa aroon ma ka daba qaadan istaahil shibo iska dhahay asmuudo ka gala iyada la caytamaysa meeqa maalina qol u furnaa istaahil ay caynaysa.
Iyad laa caytams ee hadda kasoo jaray hadda iyadoo dheersa fiiri.
Ayada la caytamaysa mogdo iyada kaligeeda isgarata markii dambe.
Sheekaan yahay iyadoo dheersa
Suuq uma dhihin wallaahi ninkaas nin raga waa abaa shibo ka dhahay.
Laakiin fiiri he Laakiin fiiri biriq ma aragtay cashir hore No, cashir hore TikTok ka baxoo ahay baraq marka balaq wuxuu ogahay biriq haddoo ka jawaabo sida biriq
Biriqa waa waashtabe.
Maya.
loo noqonayo.
Otar ee biriq aan kuu sheego, otar biriq mid aan kaaga sheego. Qadiija sugde, biriq mid aan kaaga
Cashirka hore oo baxay camal haddoo jawaabi lahay jidkoo biriq mara loo mari lahay.
Walaala sugay adi biriq biriq waa nin lasoo diray ma fahantay? Waa nin aaris u socday, waa nin waxaa ku dhahay qarash lagu bixiyey, waa nin inuu waxaan ku dhahay isheeg hoog sheego, laakiin wiilkan qof soo dirsata ma lahan. Caan asaaba naag raadis ahaayo oo meelaha carafdoonka dhex fadhi jiro oo dhihi jiro ilaahu naag ii sahal, ilaahayo xitaa islaan ha ahaato shan dhal eh bal ii raadi.
Wallaahi Aniga kan biriq ahna shaqo kuma lihi, kan waxaan ku dhahaa balaq ahna ani balaqa ma dhigin.
Lamiinse soo qabo war sheegna.
Laakiin waxaa kuu sheegayaa.
Laakiin biriq waa nin lasoo diro reerkiisa 2 sano
Abbaay, haddii lasoo diro wuu xisaabtami lahaayoo fiidiyooyo asoo reerkiisa caynaya.
Adi naftigaa reerkaaga adoo 2 sano reerkayga caynaysa waay aa igu kala dhigta bahasha.
Listen abbaay, listen, listen.
Ma is aruurisid.
Aniga wiilkaas waa la soo diray fiiri.
Joogta maleeha.
Wiilkaas, listen, wiilkaas waa lasoo diray waa Listen, wiilkaas waa lasoo diray haddii waa aamini lahay haddii uu markuu malyuun la joogo nin balaayo balaayo iska dhigo uu ahaan lahaa.
Life goolkuu qarxinaya ma fahamtay?
Asaa ina lifeka soo fadhiisto oo mariixaankiisa ceyn jire. Nin lasoo dirsada reerkiisa ma caayo.
Ee dantiisaa ka weynaade.
Dan ka weyneed male inuu meesha ku bahdila ahayd. Hadda Malyuun anaa u imid, wax ma caayi karto, reerka ma ka daba hadli karto. Ah, balaayo iska dhig.
Maalin buu yiri, maxaa maalin buu yiri?
Abaay, Dhagayso abaay, hadalka aan dhamaysto. Maalin oo yiri iska daay. Malyuun wuxuu afbaxa ku yiri, Malyuun shalan reerkeeda difaaci jirtay, maantana way difaacaysaa, berina way difaacaysaa, afka reerkeedana ku hadlaysaa. Waxaasay tiri qofka hadli karta male, waanu ku raacsanahay buu meel lasoo fadhiistay. Nin lasoo dirsaday intaas sheegi lahaa sheeko.
Haye, ma dhamaysatay?
Cid soo dirsata male wiilkaas asaa iska socday.
Muudkaaga haddoosan soo dirsanin shala reerkiisa basay ku dhegneed.
Malyuun kubkeedii futadeeda soo raaca quruxda.
Waxaan ku dhaha reerkiisa cee jirtay. Wuxuu yiri madaxa u weynay, wuxuu yiri waa caay kartiin dumaashiyaasha calshaa madaxweynehiis marna lala heshiisiiyo. Reerkeedina wuu ku diro guska ka fuqa. Reerkeygu waa reer ilaa cunuga ee ka dhashay ilaa ninkaas joogo reere Abgaal kamid ee saarneed. Mukhtaar soo guursadaye, marna Habar Gidiray saarneed, marna Galmaaxay saarneed, marna waxaan ku dhahay Daahir Calisow iyo reerkiisa iyo Sacad iyo Habar Gidirta isku dar. Galmaax otar maba ka deginba, ninkasoo u koray Galmaaxsee u kortay waa ku dhashay cunugii. Marka ma isdhihi karnaa reerkaaga marka lagugu diray oo kugu ilaa shal adba reerkaaga adoo caynaysa reerkaygu caynaysaa fiidiyo lagaa duubtay, haddana seem leebanahnaba reerkaaga reer kamid a caysay, waceeslihii aa ka dhalatay baa caysay, dadkaagi baan kugu diray, sinjiyadaadii baan dhaamay, Hawiyaha aa kor ku wada jirta baa kugu cay. Dee ani waa kugu shaqaystay. Aniga reerkeygana haddaa madaxa kuu weynay kusoo ag fadhiisto ku dhaho Qadiijo waa caay kartaa reerkeyga, danta aa kaa leeyahaa kaa weyn. Dee beri waxaa rabaa inaa adiga reerkaaga afkaaga ku caysid, afkaa reerkaaga shalay ku ammaantay. Hadda waxaa kugu filan ma aniga ay la sheekeysan kartaa shalay markaa kula jooga? Wallaahi asoo dhihin aa ogaayo, asoo qabo aa dhihi jira Milyuun ninkan hadduu ka tago ereygaasoo dhahaa qolka Daahir Cali sowna ka dhahay habeen dhexdaas. Reerkeeda dhan qof eedeys malaan waceeslihii ee ka dhalatay deewey soo yiri, wax kale iska daayay. Waxaa dhihi jiray guskayga maxay ku haystaan guska Abgaalow kaalay imaada feel gala. Aniga naaga Abgaal kamid aan kala yaabo tara cuud bilaa min shaytaan rajiim. Ani dhaqankaas otar waa ka badbaada, alxamdulilah.
Ma geli kartaa meeg isii marka ana hadlay?
Ay, waa
Dhaqankaas daa ka badbaada, cid dhibaato kugu qabta ma lehe. Horta midaa kuu sheegaa, markuu isaga ina soo istaago asi reerkiisa naagtiisa oo caynayso ina baxayo biyo ii kan qaraha ii soo jarjar la dhahay oo reerkiisa digada laga dhigaay, taas adi libin uma aragtid. Fiiri, taas adi libin uma aragtid. Milyuun Rooble ninkaas intuu la joogay waxa qofka meesha isku bahdilinaya qof walba oo muslina wuu u jeeday. Ma fahanta? Doqon waaye, xayawaan waaye, dabaal waaye, meeshuu soo taaga areerkiisa lacayhaa ou leeyahay naagtayda waa saxan tahay, ereerkiiska daba dhahayeen. Intaas kuma muuqato adi. Milyuun Rooble ninkaas soo imaanin xataa yaa reerkay rabtay ciin jirtay, Daarood, Hawiye, reerkay rabtay ciin jirtay. Waxaasi ku bilowda maaha, waxay asi ku bilowda maaha, waxayna u caynaysa this time ay ahayd ya ninkaas ay keensatay qolka soo furfurteen ee dheen see u aroosta nin Mariixaan. Haddaa xasuusato meesha waa kula joognay ya nin Mariixaan aroosta, hadduu dabadeeda keenaa, hadduu ftadeeda keenaa, idima waalan tahay dadadadada balaayo baas aa lala galay. Ma fahan? Dabadeeda waardiyi laga qabtay. Soomaalida runta ma sheegto. Dabadeediyaa waardiyi laga qabtay. Idan waxay tusaysay inay meeshay rabto iyo siday rabto u laafiyo karto. Laakiin aniga waxaan ku hayaa, walaalay macaani, adoo iswareerinin, gabdhahan iyagaasa fiiri, kuwan waaba la qabaabo. Istaahil waa la qabaa, ninkaa MJ waa qabyaa, iska daay. Hayo Malyuun ninkaas waa qabya, iska daay. Gabadhi la dhahayay Mrs Johar maxay Cabdullaahi Wacayas iyo reerkeeda ay u dhahaysa abgaalayaasha Mariixan kugu ammaanayso ay sheeg taas. Kuwan waaba la qabaaye, nimankooda Ahaayeen.
Dhegeyso. Ana hadda maba fiiri taasan haddaa ii keeni lahayd boontigeed Qadiijo qaybta waxay islaha ku xanuuntee. Taasna boontigeed ani adoo hadda adi isiinin aa mar hore ani dhahay Af Shimbir Cabdulaahi saddex mar bayba ka qaldaneedba. Markuu dhilo dhahay iyadaa ka qaldaneed, markuu caynayay Ilaahay kuma darnaa.
Ani Meelaha ku xanuunaysa kuma dhehayn, laakiin waa kula hadlaayay.
Dhegeysa hee, ma aha hee, ani hadda jamac baabu u hadla mogtaa dee waa dareema Af Shimbirba mar haddaa meesha keentay.
Fiiri.
Dhegeyso.
Fiiri, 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 no, waxaan ku tusaayay gabdhahan bas inaynan ahayn waxa caytame.
Ee ani gabdhaha Abgaalaan Shimbir kaligeed ani waxaan ku dhahay gabdhaha Abgaalka.
Adi laakiin waa xanuunsan tahay, fiiri. Adi laakiin waa xanuunsan tahay, waxaa xanuunsan tahay kuu sheegaa. Fiiri, ani adaa istaahilkaa difaacaya hadda.
Adi istaahilan kaa difaacayo, fiiri.
Ana qofna muxuu iga difaacinay, walaalo?
Dhageyso, waa kaa difaacaya. Istaahil waa saxantaa ku dhahaye ninkeeday ninkaanaytin wuxuu biriq iyo burus u raadinaya saasa eedaan ku dhahay. Adaa waxa gabadha farku fiiqayso, ummadda tusaysay, ummaddaana wada dhegeysaysay. Hadda hataa hal mar ka hadlana waa isla idinka dhan waa xanuunsantihiin. War aan hadda i dhegeyso, waa cisna waxay mid kalaaba listen malaha hadalka hadalka Horta hadalka aan kuu dhameeyo.
No, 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 ma aha. Dhameesaha warka waa kuu galmudug hal sac.
Aniga jiijaalay dhahaa, haddaa i aqoon hadda i baro, cid shaqa aan kuleeyaa male. Aniga waxaan jeclahay waxa in waxaa diwa runta laga hadlayo, runta in lasoo wada bandhigo. Fiiri, runta in lasoo wada bandhigaa fiican. Naagaha la qabo nimankooda fiiri, adaa hadda waxaa rabta.